Adeer, aniga waxa weye waxaan filayaa, waxa weye waxaan u leenahay horta isbedelka waxaa la samayn kara baan ku yidhi. Dawladda isbedel doon haddii tahay in saa wax uu bedesha ma aha. Macnaha dadkan waxbay soo qabteen, markaan aan waxba aan la harin taliyaha xooga Soomaalida markaan ka taas markaan ka fiiriyo inta waxbaa la soo qabtay, dadaalka ay soo dadaaleen. Waxaa la doonay maadaama dalkan burbur uu saamay, intaasuu saamay, haddii nin walba u yimaado, nin walba cusub hadduu yimaado, waxban bedela uu dhaho, uusan fiirin waxqabadkii qofka. Xataa waxa weye waxay ii sheegeen ninka dadka maanta la bedela qaarkood taliyaasha lama socon mataqaana fadhigooda ayuu la yidhi, qofka waa loo yeera, waxaa waa laga bedelaa, laakiin asiga hool ku jira ba waxaa la yidhi mataqaana waxa weye bedelkii dad kale uu soo sheegay. Taa waxaan arkayna waxa weye ii sheeg in qawaaniintii oo xagga oo howlihii mataqaana weyn loo waday iyo Xamaro hadda waxaa loo bixiyey mataqaana nabdaynta Xamar in la waday, saas laguma wadayn karo. Waxaa la rabay in dadkan maadaama way araga u yihiin muddo ay waxaan soo haayeen hal sana iyo bar intaas ay soo haayeen, howsheed in loo daayo, lagu kontaroolo oo la fiiriyo oo mataqaana dawladdii hadda waxaa weye latarkeeda waa curdun wey, wax bilooda jirta, wax bedel ay ku booddo, wax bedel ay ku booddo ma aha. Hadda la dhisay ayaga laftirkooda in loo daayo meeshooda, fiiriyo, lagu kontaroolo, kadib mataqaana waxa weye alameen 6 bilood ka bacdi la sameeyo iyadoo meel aysan gaarin. Okay, laakiin in 4 by 5 iyo wadaqaysi wishii mataqaana dhowre haddii anigu socoto, waxaan u jeedaa ay badanayso, waxaan ogtihiin mataqaana ay sii yaraan doono xildhibaanadii ay laftirkooda mataqaana mooshinkada sii badan doono, dowladii laftirka shalay in mataqaana dhaxdheed caafimaad ay ka dhici doonto.
Waaya, hadda marka maxaad ku baaqi lahayd adoo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed ah? Waddankii dhibaato adag buu ku jiraaye, maxaad ku baaqaysaa?
Horta dhibaatada adeeg looguma baxaayo isbedel, isbedel waxbaan bedelaan dhibaata looguma baxaayo. Qofka qiimayntiisa in la fiiriyo muxuu soo qabtay marka hore, bulshada hataa in loo bandhigo waay, in mataqaana tartan la sameeyo waay, laakiin waxbaan bedelaa horumarna laguma gaaro. Siyaasad baa ku salaysan tahay. Shalay anaa kan mataqaana anaa waxbaan ka dhigay, waxa weeye dowladii mataqaana waxay qofka kara. Aniga waxaan ku baaqayaa in laga fiirsho isbedelka noqdo mataqaana waxa weye shalay ummaddan waxay ku soo heshiisay awood qaybsiga mataqaana, annagana ma qaadanayno qaabka loo bedelay maanta ahaan waxaan nahay xukuumadda iyo dowladda.